Degmada ciyaartooyga degan oo keliya ciyaaraya oo qabyaaladii oo qaawana, laakiin sanadkan waxaa iyo sanadkii horeba ku jiray.
Waxaa jira tartanka gobolada Somaliland oo isaga la qaban jiray afartii sanaba mar, iyadoo kii ugu dambeeyey 4 sano udhexaysay. Tartankaas goorma ay u qorshaysan inay qabataan isaga? Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe uu TV-ga Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa geesida fadhiyo oo nagula sugan xarunta xogayaha xiriir kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer Birlo. Cabdirasaaq, hore waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Xoogay, waxaa soo dhammaaday qorituurka tartanka degmooyinka ee magaalada Hargeysa. Tartanka bal faahfaahin guud naga sii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa telefishinka Horn Cable TV iyo weriye Ciise. Kolley su-aasha uu weydiiyey ee tartanka degmooyinka qorituurka, mar dhoweyd baanu ka soo baxnay, waana markii labaad ee si joogtaa loo qabto. Waxaa ku loolami doona tartanka degmooyinka sideedda degmo, tartanka caasimadda magaalada Hargeysa, sideedda degmo ee caasimadda Hargeysa. Tartankaasi kolley wuxuu noqon doonaa tartan waxyaalaha ku cusub waxaa ka mid ah, sanadkii horena ku cusbaa, inagoo ciyaaraha ku daranaynu qabyaaladda aynu kala dagaalano dhallinyarada. Sanadkii hore waxaa la odhan jiray ama sanadadii hore degmada ciyaartooyga degan oo keliya ciyaaraya oo qabyaaladii oo qaawana, laakiin sanadkan waxaa iyo sanadkii horeba ku jiray inay dhammaan degmooyinka ciyaartooygu halku doonaha degnaadee, ka Macalin Haarun degana uu Koodbuur u ciyaari karo, ka Axmed Dhagax degana uu 31-ka May u ciyaari karo, taasoo ah isdhexgalka dhallinyarada. Markaa tartankaasi mar dhoweyd baanu qorituurkiisa ka soo baxnay. Waxaanu rajaynaynaa si ballan tahayd inuu 20-ka bisha, haddii Ilaahay idhaa, si rasmi ah garoonka Hargeysa Stadium uga bilaabmo oy degmooyinku dhammaantood ku hirdami doonaan. Waxaanan u wada rajaynayaa degmooyinka kubad wanaag, akhlaaq iyo dox wanaag ay kusoo kordhiyaan insha Allah. Intaasaanu rajaynaya.
Waad mahadsantahay xoogay. Waxaa jira tartanka gobolada Somaliland oo isaga la qaban jiray afartii sanaba mar, iyadoo kii ugu dambeeyey 4 sano udhexaysay. Tartankaas goorma ay u qorshaysan inay qabataan isaga?
Kolley tartanka gobolada siyaasad ahaan waxay toos u hoos tagaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isaga iyo tartanka degmooyinkaba. Markaa kolley dee waxaan dareemayaa inagoo horyaallo fara badan ciyaarnay, inagoo FA Cup ciyaarnay. Markaa qorshaha kolley wasaaradda iyo waxaynu ka war sugaynaa in xilliga ay u qoondeeyeen. Kolley gobolada dadku waxaad moodaa inay aada uga soo ilbaxayaan imika qabyaaladii oo dhallinyarada ay wax badan oo championka oo kale, horyaalka socdoo kale. Marka insha Allah tartanka gobolada wasaaradaynu ka war suganaa xilliga insha Allah u qoondaysay iyo xilligay qabanayso, waana mid siyaasad ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha toosu hoos yimaada. Marka iyadiinu insha Allah ka suganaa qorshaheeda iyo xilligay ugu tala gashay.
Xoogay, waxaa jiray kulan isaga muran dhaliyo oo wada ciyaariyan kooxaha Waxool iyo Goodir, iyo sidoo kale kulanka Gaashaan iyo wada ciyaariyan Baanka. Labada kulan oo la sheegay in isku mar la qaban doono oo laba gobol oo kala duwan lagu qaban doono, waqti cayiman lama sheegin. Goorma la qaban doonaa labada kulan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley kulankaasi wuxuu yar keenay muran fara badan, oo wuxuu ahaa kulankii u dhexeeyey Goodir iyo kooxda Waxool, oo ahaa kooxina inay iyaduna naadiyada heerka labaad u daadegaysay, kooxina inay horyaalka qaadaysay ama difaacanaysay. Markaa kulankaa sidii wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu shaaciyey, waxaa la rajaynayaa inuu isku mar dhaco uu laba gobol, Berbera iyo Boorama. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa wax technical ahaan, farsamo ahaan yar mooyaane, waxa kale waa diyaar. Marka howlahaas insha Allah soo dhammaadaan ayaa si official loo shaacin doonaa, iyadoo maalinta la qabanayaba. Kolle ciyaaraheenna waynu ognaho sida adduunka badda isku mar ayay dhacaan, laakiin ma haysano awood sidaa u badan ayaynanu haynaynu ku qabanno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu cashara iyo cibro fara badan ka baran doono ciyaartii dhacday, oo insha Allah ku dadaali doono inaynu ciyaaraha noocaas oo kale isku wakhti ridno si muran badani uga baxo. Marka insha Allah farsamadaa yarun baa jirta, laakiin insha Allah wakhtigii loogu talagalay ayay qabsoomaysaa, waana gebagabadii horyaalka ayay soo gebagabeynayaan kulamada hadhan oo iyaduna Gaashaan iyo Baanka u hadhsan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ciyaarahaasi inay insha Allah inoogu soo dhammaan doonaan si qurux badan. Maantana ciyaaraheenna waynu arkanaayo waxay noqdeen lala qabsaday, horyaal joogtaa xilligiisii qabsoomaya, horyaalka horyaalada ama waxa luuqadda qalaad loo yaqaan championka isaguna xilligiisii inoo dhici doona. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhallinyarada ama kilaabiyada ama naadiyada in la garab istaago xidhiidhka oo la gacan qabto. Waxa uu wadana biniaadanku markuu shaqo qabto waa khaldamayaa. Awal shaqadaba lama hayno xidhiidhadeennii hore damaynu arki jirin wax horyaaloo joogtaa saddexdii sanaa mar kambani yar laga soo qaadayey, laakiin maanta waa wax joogto miisaaniyadda qaranka laga maalgelinayo. Marka waxaan rajaynayaa dalcad baynu ka wada baxanaa, laakiin aynu gacmaha isku qabsanno, wax kastoo khaldamana saxno. Taasaan insha Allah fariintaasa naadiyada u farayaa.
Ugu dambeyn xoogay, waxaa jira isagu kulan Wada ciyaarayaan kooxaha ka socda wasaaradda maaliyadda ee Boorama iyo sidoo kale kooxda Goodir ee Burco. Ee kulankan bal faahfaahin naga sii.
Kulankaasi waxa weeye kulankii naadiyadii kaalmaha saddexaad galay horyaalada gobolka Togdheer iyo horyaalada gobolka Awdal. Waa kooxda Goodir ee gobolka Togdheer iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Marka insha Allah kulankaasi waxay ka qayb noqon doonaan horyaalka horyaalada kooxdii qaada, iyagoo ciyaari doona maalinta Jimcaha haddii Ilaahay idhaahdo. Ciyaaruhuna kolley ciisoo buunbuunin kama baxaan ama sida loo xiiseynaya in waxyaalo fara badan lagu soo kordhiyo. Kolley kulankani, sidii guddoomiyuhuba sheegay, dee ma go'aamin karo gobol caasimadda labaadoo, laakiin waa iska kaftan iyo in dadka loo soo la tuso waxaan de inay tahay wax weyn oo buunbuunin ciyaaraheenu u baahan iyo xayeysiis. Marka insha Allah kulankan waxaan rajeynaya in dhammaan laga soo wada qayb galo, uu noqdona kulan qurux badan oo dee labada golol ay ku hirdamayaan. Marka insha Allah kulankaasina maalinta Jimcuhu dhacayaa. Kooxdii badisaana waxay toos uga mid noqon doontaa championka ama championka soo geli doontaa, ama gobolka Awdal baa heli doona kaalin saddexaad ama gobolka Togdheer baa heli doona.
Kaasi waxuu ahaa xogayaha xiriir kubadda cagta Somaliland, Cabdirasaaq Maxamuud. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaad kala socoteen waraysigan telefishinka Horn Cable TV. Waa anigoo Ciise Tony, fi amaanillah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.